Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa guddoomiyey shirka tubta arrimaha bulshada oo looga hadlay xaaladda bini-aadanimo ee dalka iyo waxqabadka wasaaradaha dowladda. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud ayaa sheegay in ugu horeyn xukuumaddu ka tacsiyeysay qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo ay ku dhinteen dadka aan waxba galabsan.
Waxaan rabaa inaan tacsi tiiraanyo leh u diro dhammaan ehladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ajaaniba oo ku geeriyooday qaraxii wuxuushnimada ahaa ee ka dhacay magaalada Kismaayo. Waxaana looga hadlay ajendooyin muhiim ah oo horudhac u ah ajendooyin rabo in la geeyo golaha wasiirada insha Allah. Waxaa horta wasaaradda gargaarka ayna siisay dulmar ku saabsan xaaladda bini'aadanimo ee waddanku maanta marayo. Inkastoo ay roobab fara badan da'een, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, haddana waxaa jirta in la leeyahay roobabka maadaama ay soo daaheen in ay sababi karto inay cunno yari ama sicir barar cunnada ku yimaado uu jiri karo. Marka arrintaas ayaa wasaaradda ay si qeexan noogu soo bandhigtay oona aan la wadaagi doono hay'adaha iyo wasaaradaha kale ee quseyso si laisu daba dhigo. Waxaa kaloo looga hadlay ajenda usoo socota golaha wasiirada khamiis soo socota insha Allah oo ah siyaasadda ilaalinta bulshada ama social protection policy waxa loo yaqaano, oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay muddo kasoo shaqeynaysay oo aan rabno inay golaha wasiirada khamiis soo socota ka doodaan. Haddana waxay ahayd inay na siiyaan faahfaahin dheeraad ah oo waxa ay ka kooban tahay social policy protectionka oo muhiim u ah waddanka. Waxay ka hadlaysaa pensionkay ka hadlaysaa, qofka markuu shaqada gabo maxaa la siin karaa, dadka dhibaatada yara nugul maxaa la siin karaa, maxay dowladda ka damacsan tahay siyaasad ahaan. Taas ayaan ay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay noo qeexday. Waxaa kaloo laga hadlay arrimo ku saabsan dabagalka ay wasaaradaha la rabo in lagu sameeyo rubaca labaad oo hadda dhammaaday Junior ama quarter two-gii dhammaaday. Isbuuca soo socda aan kan ku xigaba waxaa bilaaban doona isla xisaabtankii wasaaradaha oo wixii kasoo qabsamay rubicii koowaad iyo rubicii labaadba. Marka wasaaradaha waxaan rabnaa inay la socdaan in ay usoo diyaar garoobaan inay one to one kaasi ama foolka foolka ra-iisul wasaaraha uu qaban doono uu dhici doono. Kadib waxaa dulmar lagu sameeyey meelaha ay wasaaradaha joogaan iyo waxyaalaha loo baahan yahay inay caddeemo keenaan inay qabteen iyo in kaleeto.